Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idin wadaa exciting news, war aad iyo aad u farax badan, sababtoo ah waxaa dadka Soomaaliyeed oo darawallada ah oo ku shaqaysan jiray taxiga, saa wada ogtihiin, suuqa waxaa ka saaray Uber iyo Lyft. Uber iyo Lyft waxay noqdeen monopoly ama kambaniyada keligood haysta transportation businesskii, taas oo ay dhibaato fara badan ugu geysteen dad darawallo ah oo heer hataa ay gaarsiiyeen in qofka isagoo 10 saac ka badan shaqeeya maalinkii lacag ku filan uu ka samayn kari waayo, especially Uber X-ka iyo Lyftiga caadiga ah. Waxaa dhacday marka in because ma jirin competition kasoo horjeeda Uberka iyo Lyftiga, monopoly caadi ay ku qabsadeen businesskii transportationka. Dhibaatada ay keeneen ugu weynna waxaa ka mid ahayd in qofka haddii Uberka uu kaa xirto, Lyftiga keliya uu kuu soo haraayo, Lyftiga kelina aadan lacag kuu filan aadan ka samayn karin. Arrinkii maanta marka, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa soo galayo dalkan suuqa Maraykanka, waxaa soo galayo competitions ayaa bilowday, kambaniyo kale ayaa kusoo biiraaye suuqa kusoo biiray. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maasha Allah, in company la yiraahdo gettransferdriver.com ama appkiisa uu yahay Get Transfer Driver oo kusoo biiray saaxada transportationka, gaadiidka. So companigan waa soo download garaysanaysaa appkiisa, waxaan waa sign up garaynaysaa. You just follow the promptska oo waxa lagaa rabo inaad EIN kaaga ama social securitygaaga aad ka dhigatid, gaarigaaga aad gashatid, informationkaaga. They pay you by PayPal ay lacagta kugu siinayaan. Arrinkaas markii aad soo gashid gettransferdriver.com ama website-ka ama appka, midkaa doontaa ka geli kartaa. Magaaladeena already wuu ka shaqeeyaa, magaalooyin badan oo kalena inuu ka shaqeeya waa rajaynayaa. Callska ahead of time aad sii qabsan kartaa. Way jiraan kuwa spontaneous ah oo islamarkaasba maaragtay soo dhacay oo aad hore ka qabsan kartid oo feega iyo wax dhan, laakiin wuxuu u samaysan yahay ahead of time ayaa sii schedule garaysan kartaa as a driver, so you know schedulekaaga. Wuxuu u samaysan yahay sidii kambaniga kale oo la dhaho InDriver ama InDrive oo kale u samaysan yahay. You make an offer and then customerka wuxuu samaynayaa, waa gorgortamaysaan, counter offer ayuu samaynayaa customerka, waad gorgortamaysaan. $50 haddaad tiraahdo, $60 buu baad, $60 haddaad tirahdo, $50 buu ku dhahayaa, $55 dhexdaas uga imaanaysaan. Sidii gorgorada caadiga ahayd ayaa u gorgortamaysaan. Sida iiga muuqata hadeer markii aan galay oo aan sign upka la sameeyey oo aan maaragtay iska dhigay darawal ahaan, saas ayaan ku arkay all the trips oo soo socda oo aad sii qabsan kartaa. Horuu kasoo gelinayaa, dadkaasna iyagaa soo dalbaday oo waa wax la yaqaano Maraykanka hadeer caanba ka ah oo shaqeeya. So waxaa soo kordhay kambanigaas la yidhaahdo Get Driver. Get Driver ayaa soo kordhay. Get Driverna waxau naga caawin doonaa gumaysigii ay dadka ku hayeen kambaniyada Uber iyo Lyft. Waxaan arkay dad iska shaqaysan jiray oo wadaado ah oo Uberka iska watay oo customer ku xanaaqsan keliya hadal uu ka qoray oo ahayd in qofkan darawalka ah wuu cabsan yahay oo kale ah, in shaqadii looga ceeriyey, kadibna wax ku soo celiye la waayey. Qofka waxaa la rabaa markii wax lagaa qoro, automatically you have 72 hours, 3 beri oo kale haysataa inaad jawaab ka bixiso, ama hataa 15 minuteska u horeeya haddii aad ka jawaabtid emailka ay kuu soo diraan oo ah inay kaa xirteen appka adiga oo lagugu soo eedeeyey in aad cabsanayd oo kale ama aad maandooriye qaadatay. Qof Islaama oo maskiina oo Soomaaliya oo hataa luuqadda aan si fiican u aqoon, qof walba wuu ogyahay in uusan maandooriye qaadan, in uusan cabin qamro weligiis.
Laakiin dad badan oo shaqada ay uga xirteen baa jira Uberka noocaas. Dadkaas oo kale, haddii aad fahmi weyso in aad ka jawaabto emailkaas laguu soo diray, sidaas ayaa waxay permanently lagaaga xiranayaa ama si forever ah ayaa lagaaga xiranayaa appka. Dadkaas marka waxaa meel ay u arkadaan ma leh. Lyftiga keli baa usoo harayay ama Lyftiga kaa soo xiranaya, Uber keli ayaa kuu soo harayo. Kaas dambe haddii lagaa xirtana, dee transportation businesski waa ka baxday, because taxi haddeer meel loo noqdo ma jiro. Laakiin Get Transfer Driver hadda nagu soo biiray. Waxaa kale oo isna soo biiray kambanigii la dhihi jiray InDrive. Aniga markay Kenya aan tago, InDrive waan qaataa, wuu ka shaqeeyaa Kenya. Markaan Kenya tago waan qaataa kambanigaas. Kambani waa la gorgortamaya, sida kan oo kale ayuu la mid yahay. Lacag ayaa offer garaynaysaa meesha u socotay iyo meesha joogto markaa gelisid, and then driverkaaga lacag buu gashanayaa until ay ka helaan driver qaata lacagta aad offer garaynayso. Meeshaas ayay kugu haynayaan. So InDrive naftiisa wuu soo galay, laakiin waxa ay sheegeen in ay xoogga saarayaan stateka Florida, maadaama Florida ay ku sheegeen in ay degan yihiin dad badan oo Latin America ka imaaday. Dadkaas waxay sheegeen in darawallada xagga joogana ay familiar leeyihiin, ay horey u garanayeen oo ay uga shaqayn jireen Latin America. Sidoo kalena waxay sheegeen in dadka qaadanayo oo customer baseka u ah halkaasna in ay iyagana ay qaadana ay yaqaanaan sida loo isticmaalo InDrive. So xaggay ka soo bilaabeen, laakiin we are hoping, insha Allahu tacaala, inay soo expand gareeyaan oo ay xaggan isu soo ballaariyaan. Laakiin InDrivena wuu soo galay oo all the in InDrive naftiisa waxa uu competition kula jiray Uberka iyo Boltiga marka la joogo ee dalka Kenya. 65 countries ayay ka dhisan yihiin, 655 country citiesna way degan yihiin magaalo. So companygaas ayaa kusoo biiray isagana saaxada. Laakiin kan haddeer xawaaraha ku socda oo lacagta fiicanna bixiya waxa waaye Get Transfer Driver appka la dhaho. Waxaa kale oo ay qaataan 22% bay qaataan commission ahaan, meesha Uberka iyo Lyftiga ay almost 60% lacagta iyaga ay qaataan oo darawallada ay ku qatan yihiin xaggooda. Kuwan only 22% ay qaataan. Sidaas si lamida waxaa nagu soo galay waagii hore Uberka iyo Lyftiga 25% to 22% ay qaadan jireen. Now hadda waxay u dallaceen in maadaama competition uusan jirin iyo wax la tartamayo, waxay u dallaceen inay almost 50 to 60% lacagta iyaga qaataan, darawalkana ay siiyaan 25%. So waxaan rajeynayaa in dadkii Uberka laga xirtay, ama si qaldan ha looga xirto oo macnaha ha u geyso aqoon la-aan iyo inay ka jawaabi waayaan emailka, ama si kaleba ha looga xirta dadkaas in ay helaan option kale oo maaragtay wax ka bedela transportation businesskii ay ku dhex jireen already. Waan soo dhaweyneynaa. So Get Transfer appka linkigiisa hoos ayaan idinkaga tegayaa hadduu Ilaah idmo, hoos ayaan kusoo qori doonaa. Get Transfer Driver ayaa la yidhaahdaa. So see in citygaaga inuu ka shaqaynayo. I know in the whole United States, contiguous 58 48 stateska wuu ka shaqeeyaa. Macnaha you can download, waa ka register garayn kartaa, see what they have to offer, Get Transfer Driver and check garee insha Allahu tacaala. Kadib markaad check garaysid oo sign up garaysid, they have number laga waco Maraykanka ah. Lacagtana waxay kugu siinayaan PayPal. Haddaan rabtana waxaa kaga qaadan kartaa Square ayaa lacagta kaga qaadan kartaa. They have this business number local ay leeyihiin oo laga waco oo they will guide you insha Allahu tacaala sign upka iyo waxaas. Laakiin sidaan hadda arkayay, lacaga fiican ayay wax ku offer garaynayaan oo they paying good amount of money ayay bixinayaan. So Get Transfer Driver waa app nagu cusub Soomaaliyey. Waxaan rabay inaan intaa idinkaga faa'iideeyo. Haddii aad horay u taqaanay oo aad ama horay u isticmaashay, waxaan kaa codsanaynaa in aad comment sectionka noogu soo qorto aniga iyo daawadayaasha si aan uga sii faa'iidno programkan.
Jiritaankiisa iyo siduu u shaqaynayo maaragtay ka faa'iideyso, dadkana oga sii faa'iidee. Share the video, insha Allah. Don't forget inaad like saartid. Intaas bis idinka codsanaya. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel. Haddii aad hore noola joogtayna, thank you very much. Share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.